Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ganacsatada gobolka Hiiraan kala shiray sidii wax looga qaban lahaa saameynta bulshada ay ku yeesheen lacago faalsa oo lasoo geliyey suuqyada deegaanada gobolkaasi. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan ka soo diray xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Kulankan ayaa intuu socday waxay ganacsatadu kusoo bandhigeen lacago aad u badan oo feelsa ah, islamarkaana ay sheegeen in ay soo galeen suuqyada magaalada Beledweyne, taasi oo keentay in ganacsatadu ay diidaan in gebi ahaanba lacagaha shilinka Soomaaliga ay qaataan, sidoo kalena saameyn xooggan ku yeelatay bulshada, gaar ahaan ganacsatada yaryarka. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka warbixinaya saameynta ay ku yeesheen lacagahani feelsada ah.
Ganacsatada waxaan ka mid ahay reer Beledweynaa ka mid ahay. Lacagtan Puntlanday nooga timiday, doolaraana looga qaatay, waxaana looga qaatay raashin, waxaana looga qaatay qudaar, waxaana looga qaatay macaamilo badan oo naga dhexeeya awalow ku shaqaysanayna. Haddana waxaa dhacday lacagtii waa idigu dhacday inna la yidhaa wax koob shaah maanta lagu camalo mala, masaakiinta ku shilno xataa la siiyo lama hayo maanta.
Marka meelaan geyna male. Maamulka iyo dowladda waxaa ku codsanayaa inay igu caawiyaan lacagtaan. Lacagtaan hayo waa 300, 900 waa kasoo kala tagay, laakiin hadda waxaan soo qaaday 330 oo malyan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Deeqow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka shaqaynayaan sidii xal buuxa loogu gaari lahaa arrintan.
In la dhacan yahay waa u jeednaa, indhahoodana waxaa waay shantay ku arkeen. Waxaana mataqaanaa dhibaatada haysata gobolka in aan ka turjumana xaq baan u leenahay, ummaddeena inaan u dhimanana xaq baan u leenahay, dhibka haystana inaan idila qaybsana xaq baan u leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo mas-uul ka ah qalqalka ganacsi ee gobolka kusoo kordhay.
Runtii dadkan inta la dhacay mar maaha, laba maaha, saddex maaha, laakiin maanta haddaysan shalay cod lahayn, maanta cod ayay leeyihiin. Haddaysan shalay jirin cid mas-uul ka ah, maanta dad ayaa mas-uul ka ah, dowlad ayay leeyihiin. Waxaannu ka rabnaa dowladda dhexe iyo Puntland inay war cad naga soo siiyaan sida loo xallinayo dhibaatada ka soo gaartay lacagaha been abuurka ah. Waxaan ka wardhowraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa wasaaradda maaliyadda ee federaalka ah, waxaan ka wardhowraynaa bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa ay naga yidhaahdaan arrintan ayadaa ay dhibkeedu taagan yahay.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.